Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiin iyo Warcelin oo aad nooga barateen inaan isbuuci idiin soo gudbino laba maalmooda ka mid ah barnaamijka. Barnaamijka waxaan ila socodsiiya anigoo ah Muno Dhaashane. Waxaad ka daawataan Dawan Films. Barnaamijkan barnaamijkii xigay waxaan shacabweynaha Heergarowe ku weydiinay saddex su'aalood oo ay ka mid tahay: kumuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee gabya? Kumuu ahaa ninkii rasuulna ahaa, boqorna ahaa? Iyo maxaa loo yaqaanaa ninka wax furay? Jawaabaha haddii aan soo noqono, laba ka mida way ka jawaabeen oo ahaa: kumuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee gabya? Ninkii ugu horeeyey ee gabya wuxuu ahaa Nebi Aadam. Ninkii boqorna ahaa, rasuulna ahaa wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Nebi Suleymaan. Ninka wax furay waxaa loo yaqaanaa Fadqalalow. Si yaroo isii haddaan idin fahansiino, waxaa la yidhi: naag la furay fadhuma yaal, kii furana fadqalalow. Marka kan wax furay waxaa loo yaqaanaa Fadqalalow. Barnaamijkan barnaamij lamida inta ka kulmi doono, waxaan leenahay daawasho habboon. Kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Xasan Maxamuud Cali.
Xasanow, haddii lagu dhihi lahaa qof dhagoola iyo indhoola jacayl u sheega, see ugu sheegan lahayd?
Qof indhool ah Oo dhagool ah waxaan ugu sheegayaa oo far Soomaalina ka siinina waxna waaba indhool waana dhagool.
iyo dhagoola.
Taas kolley qofka bini'aadamka xabadku wax ka maqlaya, dhagoolka naftirkiisa ma fahanti, xabadku wax ka fahmaya iyo dhegta tuba haddii loo geliyey, dhagool badan oo tuba dhegta wax loogu sheegayaan arkay, saasaan ugu sheegan lahay. Hadduu indhool ahaana dhagool yahayna, qalinba iyo warqad baan wax ugu qori lahay, haa.
Waa mahadsan tahay.
Haye.
Dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawahay walaal. Magacaydu waa Maxamed Deeq Axmed Ibraahim. Waxaan ka mid ahay shacabka ku nool magaalada Garowe. Maxay weydiin lahayd?
Waxaan ku weydiinayaa, Deeqow, waxaad sheegtaa duni wada cagaar ah, dhismaheedu uu yahay guduud, dadka ku noolna ay yihiin madow.
Duni waa cagaar ah, dadka ku noolna yihiin madow.
Dhismaheeduna ay tahay guduud.
Dhismaheedana ay tahay guduud. Wallaahi arrintaas ma garan karo, ma garan karo intaa. Wax hadda yacni dadkina waa dad madow ah, meesha ay ku nool yihiin waa meel cagaar ah, dhismihiina waa guduud. Wallaahi arrintan haddaan isku dayo kolley waa ma garan kara, ma garan karo, midaan garanayo maaha, mid kale ma haysaa?
Miyiga sa isku tihiin? Dhaqanka iyo miyiga sa isku tihiin?
Wallaahi dhaqanka miyiga waa isku fiicannahay, waa ku soo barbaaray, wax badan waa ku noolaan jira, dhaqankan waa yaqaanaa.
Waa mahadsantahay. Waxaad ii sheegtaa, aqalka markii la dhiso waxaa loo goglaa caws. Cawskaas maxaa loogu yaqaanaa, yacni gogol ahaan loo isticmaalo?
Aniga cawskaas waxaan u garanaynaa gashgaash baa la yidhahdaa. Dadna waxay yidhahdaan gashgaash, dadna waa gogol. Laakiin macnaha dadka reer miyiga gashgaash bay dhahaan. Waa dadka macnaha miyiga markay joogaan isguursadaan, aqalka loo dhiso gashgaash baa loo dhigaa oo cawskaasaa loo dhigaa, gogol looga dhigaa sida joodariga oo kale.
Kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Baay macaan, waa ku dhawaayay, waana mahadsantahay 100%. Magacaygana waxaa la Cabdimajiid Cali Ismaaciil. Haa.
Cabdimajiidow, inaad su-aal ku weydiiyo diyaar ma u tahay?
Insha Allah waa isku daya, diyaarna waa.
Waxaad ii sheegtaa, arigu markuu 100 gaaro waxaa loo yaqaanaa tiro. Geela maxaa loo yaqaanaa? Lo'dase maxaa loo yaqaanaa?
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono su-aashaasi la weydiiyey.
Insha Allah.
Geela waxaan malaynaya inaan la dhaho kadin, laakiin lo'da laakiin ma garanayo.
Duni wada cagaar ah, dhismaheedu ay tahay guduud, dadka ku noolna ay yihiin madow.
Dunidahay waxaa u malaynaya inay dhirta tahay cagaarka.
Kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaaga walaal waxaa la yidhaha Maxamed Jaamac.
Maxamed, inaad su-aal ku weydiiyo diyaar moo tahay?
Haa, hadday wax suurtagal tahay.
Waxaan ku weydiinayaa, ariga markuu 100 gaaro waxaa loo yaqaanaa tiro. Geela maxaa loo yaqaanaa? Lo'os maxaa loo yaqaanaa?
Geela waxaa loo yaqaanaa, geelaas wuxuu gaaray waa kadin, waa kaa.
Lo'dana?
Loda fadhi waaye.
Waxaad sheegtaa duni wada cagaar ah ee dhismaheeduna uu yahay guduud, dadka ku noolna ay yihiin madow.
Haddaan isku dayo dunida wada cagaarka, dad ku noolina ay wada yihiin madow, waa qaraha. Su-aasha taasaan filayaa.
Waa mahadsantahay. Su-aal kale inaan ku weydiiyo diyaar moo tahay? Waxaad sheegtaa, aqalka markii la dhiso waxaa la goglaa caws. Cawskaas maxaa loo yaqaanaa? Si yacni waxaa loo isticmaalaa gogol ahaan, maxaa loo yaqaanaa?
Dermo. Cawska waxaa loo yaqaanaa xasiig dew ama dermo ama derin.
Kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin adoo ku bilaabaya magacaaga.
Haddaan ku bilaabo magacayga waa Asma Goofane. Waana ku dhawaa, waana mahadsan tahay.
Asma, inaad su-aal ku weydiiyo diyaar moo tahay?
Haa, diyaar baa u ahaa.
Waxaad sheegtaa, arigu markuu gaaro 100 waxaa loo yaqaanaa tiro. Geela maxaa loo yaqaanaa? Lo'dana maxaa loo yaqaanaa?
Geel waa kadin, lo'duna waa fadhi. Ariga ma garanayo.
No, God!
Marka adaa mudan.
Su-aal kale ma ku weydiin karaa?
Haa.
Asmay, waxaad sheegtaa duni wada cagaar ah, dhismaheedu uu yahay guduud, dadka ku noolna ay yihiin madow.
Waa qaraha. Qaraha dhismaheeda guduud, cagaarka waa fadhiga hoose meesha wareega, guduudkuna waa dee waxa cunadii wixii la cunayay, waxa midmadowna dadkaana waa mirihii. Saas waaye.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kusoo dhawow barnaamijka Weydiin Warcelin adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhowahay, magacaygu waa Cumar Maxaa Xasan.
Cumar, waxaa sheegtaa, arigu markuu 100 gaaro waxaa loo yaqaanaa tiro. Geel markuu 100 gaaro maxaa loo yaqaanaa? Lo'du markay 100 gaadho maxaa loo yaqaanaa?
Ribaadiya iga muuqata miya walaale? Waxaa su'aalaha adag weydiisay.
Su-aalaha dadka shacabka hergar waa la weydiinaya.
Haddaan isku dayo, ariga waxaa la yidhaahdaa tiro, geela waxaa la yidhahdaa 100 marka gaaro soo maa waxaa la dhahaa kadin, lo'dana waxaa la dhahaa fadhi. Ha.
Waa mahadsantahay. Waxaad sheegtaa, su-aal kalean ku weydiinayaa.
Okay, ogola.
Waxaad sheegtaa duni wada cagaar ah, dhismaheedu ay yihiin guduud, dadka ku noolna ay yihiin madow.
Dhismaheedu guduud yihiin, dhismaheedu guduud yihiin, dadka ku nool, dad baa ku nool soo maa dad.
Dadka ku nool waa madow.
Dadka ku nool waa madow. Aniga adduunka waxaa ugu qaalisan, waxaa ugu qurux badan Canada la yidhaha. Canada dadkoodu waa cadcad yihiin, ma Madoobe. Soomaaliya aniga waa geedka quraanyada ku nool weeyaa malayn.
Waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Celin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ummadda sheegaynaa inay Farmaajo taageeraan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya si fiican loo taageero.
Su-aal ku weydiiyo diyaar ma u tahaa?
Dowladdana ha la shaqeyso, dowladdana ha la shaqeyso. Anigu waxaan jeclahay inaan Farmaajo taageero maanta. Mucaaradkiisana maahi, anugu waxaan ahay Farmaajo ka kowaa dadka taageera ka kowaan.
Waa tahay, inaad su-aal ku weydiiyo diyaar ma u tahay?
Su-aal maaya iweydii.
Waxaad sheegtaa, Nuurow, haddii aad dhacdo inaad gabar dhagoolah aad jeclaatid, see jacayl ugu sheegan lahayd?
Gabar dhagoola horta Ilaahay baa jacaylka iyada fahansiin karaa, cidna ma oga. Ilaahay wax fahansiin karaa, laakiin iyada waxba ma kala oga. Yaa waxay jeceshahay ninkaas jeclay bas, intaa keliya wey. Yaa wax barbaleenaya ma jira. Jacaylka waa caadi, waa jiraa, adduunka oo dhan baa jacayl ku dhisan. Jacayl haddii la waayo wax rag waa la weela. Waa kaa.
Maxamed Macalin Xuseen.
Maxamedow, inaad su-aal ku weydiiyo diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaad sheegtaa, geelu markuu 100 gaaro maxaa loo yaqaanaa? Lo'da 100 markay gaadha maxaa loo yaqaanaa? Ariguna markuu 100 gaaro maxaa loo yaqaanaa?
Geela marka uu 100 gaaro, ana horta weligeyba geel ma yeelanba.
Ilaa qofka marka xoolaha raaco mise xoolo dhaqtaa baa la weydiiyaa, moogtaa. Su-aashaas waxay ku fiican tahay dadka geeleyda in la weydiiyo. Aniga jawaabteeda ma hayo.
Lo'dana?
Labadaba ma hanaa, weligay ma helin.
Arina?
Ma helin, haddan raadinaya.
Waa tahay, su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa ogola.
Waxaad sheegtaa dhanka miyiga see isku tihiin?
Iskuma fiicnayn miyiga.
Hayo, waxaad sheegtaa lacalla haddii ay dhacdo inaad gabar dhagoolah jacayl u qaadid, see ugu sheegan lahayd?
Warniyay dhagooliyaal hadday makaamka aan deganay toddobaad joogto kowdhe, haddanba kuwaas aan fahmi la'ay, gabar dhagoole ee hageen ka bilaaba, hageen ka maraa?
Isku day, see ugu sheegan lahayd?
Jawaabtaas ma hayo, ma bixi karo si aan ugu sheegto qof dhagool ah, ilaa ma fahmi karo. Barnaamijkaas waa barnaamij culus waaye, haa.
Ee kusoo dhawo barnaamijka Weydiin iyo Warcelin.
Weydiin iyo Warcelin, waan ku dhowaa.
Magacaaga?
Magacaygu waa James Swan.
James Swan.
Ha.
James, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Waxaad sheegtaa duni wada cagaara, dhismaheedu uu yahay guduud, dadka ku noolna ay yihiin madow.
Waa macnaha duni wada cagaara.
Dhismaheedu ay yihiin guduud, dadka ku noolna ay yihiin madow.
Waa dadka ku ay yihiin madow. Waa dad aana de macnaha wax aqoon oo duni khayraadka dhex yaalo waka oo u baahan dad aqoon leh waka.
Waa mahadsan tahay. Su-aal kale inaa ku weydiiyo diyaar moo tahay?
Waanu arkaa.
Waxaad sheegtaa baadiyaha markii la joogo, markii aqal la dhiso, waxaa la soo dhigaa guriga ama ay dadku ku seexdaanin caws. Cawskaas maxaa loo yaqaanaa, yacni ay gogol ahaanta u isticmaalaan?
Kashkaash baa loo yaqaana, kashkaash baa loo yaqaanaa waka.
Waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow warsaa mudan, kusoo dhawow barnaamijka Weydiini Warcelin, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhoway baay, magacayga waa maxaa kiise.
Maxamedow, inaad su-aal ku weydiiyo diyaar moo tahay?
Dee su'aal caadiya, lax dhishi ka hay saarin.
May, lagu saari maayo. Waxaad sheegtaa ariga markii uu 100 gaaro waxaa loo yaqaanaa tiro. Geela maxaa loo yaqaanaa? Lo'dase maxaa loo yaqaanaa?
Horta xagga geela waxaa la dhahaa kadin, laakiin iyo lo'daasaa nacay, ma rabo iyada ma garanayo aataa.
Su-aal kale inaad ku weydiiyo diyaar moo tahay?
Aa, caadi.
Waxaad ii sheegtaa duni wada cagaara, dhismaheedu ay yihiin guduud, dadka ku noolna ay yihiin madow.
Dhismo wada cagaar ah, dadka ku noolna ay yihiin madow.
Dhismaheeduna uu guduud yahay.
Dadka ku noolna waa madow. Waa qaraha. Waxaan madowgaay waa lafaha ku dhex jira qaraha. Dee waa saasaan u malaynayaa.
Waa tahay, barnaamijkii Weydiin iyo Warcelin intaasuu nagaga egyahay maanta, annaga mikrofoonka la dhex qaadayna qaar ka mid ah shacweynaha ku nool magaalada Garowe. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan kulmi doono, waxaan leenahay sidaasi nabaddiino.